Kitaabka Qur'aanku waa mucjisada keliya ee maanta dadka xujada ku ah, balse dadka badankoodu tani ma ay fahamsanaa. Aayadaha kitaabka Qur'aanku marka ay ka hadlayaan koonku waxay ishaaro iyo tilmaan ka bixiyaan hadba qadarka qofka caalimka ah uu fahmi karo. Su'aalaha ugu adkaa ee taariikhda bani'aadamka la isweydiiyey midood waa: adduunka ma leeyahay meel uu ka bilowdo ama meel uu ku dhammaado? Waxaa macquul ah dadka badankooda xitaa haddii su'aashani maanta la weydiiyo aad ay ugu adag tahay qofka si faahfaahsan oo caddeyn leh inuu uga jawaabo xuduudda adduunka uu ku dhammaado iyo halka uu ka bilowday. Dabcan su'aashani laga soo bilaabo Aristotle ilaa Einstein iyo faylasuufyo badanba su'aashani jawaabteeda aad ay ugu adkayd. Balse kitaabka Qur'aanka moodeelka koonka uu ku tilmaamay inuu u samaysan yahay ma jirin taariikhda bani'aadamka fiisikyahan ama faylasoof ku dhiiraday inuu sheego. Waagii hore maadaama la isku haystay adduunka xad uu ku dhammaada ma leeyahay ama talow adduunku waa mid aan dhammaad lahayn, Isaac Newtonna maadaama uu keenay fikirka ah in walxaha cufka leh ee waaweyn mar walba isa soo jiidanayaan, waxaa xujo ku noqotay Newton inuu xal u keenay sida ay ku dhici karta adduunka in malaayiinta iyo kumanaanka sano ee tagay walxuhu isa soo jiidadkoodu darteeda loo arki la'yahay hal meel ay ku wada kulmeen. Newton maadaama su'aashan ay ku adkeyd fikirkiisa cufisjiidadka ah, wuxuu ku qasbanaaday si foormuladu u kala badbaadiyey inuu taageero fikradda in koonku dhammaad iyo bilow uusan lahayn. Classic physics-kii Newton-ka hore moodeelka koonku uu u samaysan yahayna wuxuu ku saleeyay in adduunka dhammaad iyo bilow uusan lahayn. Balse tani jawaab badbaado ah Newton uma aysan ahayn, waxaana su'aalahani loo arkayay xujooyin aad u waaweyn. Xitaa faylasuufyo badan uu ka mid yahay Immanuel Kant kitaabkiisa Dhaliilooyinka Caqliga Saafiga ah, Critique Pure of Mind, waxyaabaha uu tusaalaha u soo qaatay in caqliga bani'aadamku jawaabtiisu aysan gaarin waxaa ka mid ah inuu ka jawaabo xadka iyo xuduudda koonka uu ku dhammaado. Si kooban su'aalahani waxaa loo arkay kuwo aanan laga baxsan karin, balse ma jirin qof bani'aadam ah oo Qur'aanka dib u fiirin sida uu koonku uga hadlay. Dhammaan moodeeladii ay soo bandhigeen khubarada ugu waaweyn dunida sida Einstein iyo rag badan oo caan ahba waxay qabeen in koonku dhammaad ama xuduud uu leeyahay, halka rag badan sida Newton, Galileo, Aristo iyo Ptolemy ay qabeen in adduunka dhammaad uusan lahayn. Kitaabka Qur'aankuna dhowr qarni ka hor ayuu xilligani uga jawaabay su'aalaha Einstein iyo Isaac Newtonba foormuladoodii gilgilay. Moodeelka cusub ee Qur'aanku uu ku sheegay koonku ma jirin fiisikyahan ama xitaa faylasoof caqligiisa mar keliya ay ku soo dhacday oo la diiwaan geliyey. Qur'aanku waxa uu koonku ku sheegay inuu yahay mid bilow leh, balse maanta koonku waa mid sekanba sekan ka xiga uu sii waasacayo. Xitaa qarnigii 19aad markii ugu dambeyn teleskoobka lagu arkay in koonku uu yahay sida Qur'aanku uu sheegay mid sii waasacaya, Einstein ma uusan aaminin. Balse markuu indhihiisa ku arkay waxa uu sheegay inuu ku qancay, qaladkiisuna wuxuu ku tilmaamay gefkii ugu weynaa ee noloshiisa uu ku dhacay. Kitaabka Qur'aanku waxaa ku jirta aayad cajiiba suuradda Daariyaad. Waxay aayadda xal u keentay heshiisna ka dhexaysiisay foormuladii isdiidanaa ee Newton iyo Einstein. Waxauna leeyahay Qur'aanku, kownku inaga ayaan abuurnay, inaga ayaana waasicinaynaa. Sida dhabta ah Qur'aanka waxyaabaha cajiibka ee mucjisada uu ku yahay waxaa ka mid ah in qof walba qarnigii aqoonta uu joogo qadar la-eg uu fahmayo. 1400 sano ka hor dadkii noolaa waxay aayaddani ka fahmeen qadar la-eg aqoontii xilligaasi jirtay. Balse fiisikyahanka maanta aayaddani waxay ku tahay xujo aad u weyn oo uusan ka baxsan karin. Waayo ma jiro qof bani aadam ah oo dhulka ku sugan weliba juqraafiga dhulka aanan kala garanayn inuu dhaho kownku waa mid sii ballaaranayo. Erayga samada ee aayadda Qur'aanka ku jira macnihiisa afka Soomaaliga waa cir. Cirkuna waa halka sare inagu hareeraysan, yacni kownka oo dhan. Dadka badankooda maadaama shaydaanku uu duufsaday qofna kuma uusan fikirin aayadaha kowniga ee hareerihiisa ah waxa uu Qur'aanka ka yiri. Qarnigii 20aad markii la sameeyey telescope, Edwin Hubble nin la oran jiray ayaa isaga oo xidigaha telescope ku fiirinaya ayaa waxa uu arkay in xidigaha dhexdoodu ay kala dheeraanayaan. Moodeelkan kala dheeraanshaha xidigaha dhexdooduna waa sida buufinka oo kale. Haddii buufinka laga soo qaaday inuu yahay kownka, dhibcaha buufinka dushiisa ku yaala mar walba ee buufinka la aariyay waxa ay bilaabayaan masaafada dhibcaha u dhexaysa inay kala dheeraato. Kala dheeraanshaha xidigaha ee Edwin Hubble telescope-ku ku arkayna sida buufinka oo kale waxa uu xaqiijiyey moodeel cusub oo waafaqaya Qur'aanka.
In kownku mar walba si joogto ah uu usii waasacayo. Waasicidda kownku inay tahay mid joogto ah oo waqtiga la socota, Qur'aanka erayga lagu isticmaalay ee laga fahmi karana waa lamuusicuun. Muusica waxa uu ka yimid erayga ansaca. La'da ka horeysay Qur'aanku isticmaalay ee lamuusicuun waa laamu ta'kiid oo laga faa'iidayo in waasicintu ay tahay mid joogto ah oo lagu adkeeyey. Formuladii Einstein xisaabaad iyo fiirsasho dheer ah Alexander Friedmann oo fiisikyahan Ruush ah marka uu ku sameeyey, waxa uu soo saaray in qawaacidda Einstein laga fahmi karo in koonku uu sii waasacayo. Kadibna George Lemaitre nin la oran jiray ayaa waxa uu noqday ninka keliya ee ku dooday in koonku xuduud dhammaad uusan lahayn ee uu yahay mid sii waasacayo. George Lemaitre waxa uuba ku daray haddii koonku uu yahay mid sekanba sekan ka xiga sii waasacayo, waxaa qasaba in wax walba boonti ay ka bilowdeen sida Qur'aanka lagu sheegay. Formuladani oo dhan ninkii lahaa Einstein xitaa ma uusan fahmin formulkiisu in kownka bilow iyo mid waasacaya inuu yahay. Waxaana halkaa ka dhalatay fikrad kale oo cusub in la fahmo sida kownka uu ku bilowday. Dhammaan xilligani khubarada waxyaabahay isku haysteen keliya waxa ay ku koobnaayeen xisaabaad fiisigis, mana jirin wax indhaindhayna oo la haayay, ilaa Edwin Hubble isagoo ka madax bannaan waxyaabahan oo dhan uu arkay kownka inuu sii waasacayo, xidiguhuna ay sii kala dheeraanayaan. Ugu dambaynna, maadaama aragtidani waasicidda kownku Qur'aanku uu sheegay keliya waxay iimaanka u siyaadisay dadka awalba qalbigooda iimaanka uu ku jiray, sida Qur'aanka uu yiri suuradda Tawba aayadda 124. Marka ay aayad Qur'aana soo degto ay fahmaan, dadka munaafiqiinta ah waxay dhahaan: "Maxaa micnaha ku jira hadda? Yay u siyaadisay aayaddani iimaan?" Dadka qalbigooda iimaanka ku jirana waxaa u siyaaday iimaan markay arkaan ayna fahmaan aayadaha xaqa ah iyaga oo dhexdooda bishaaraysanaya. Waxaa cajiiba oo isweydiin mudan sidee kitaabka Qur'aanku uu xal ugu keenay su'aalaha cilmiga fiisigiska dadkii ugu waaweynaa dunida xal ay u keeni waayeen. Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ku noolaa juquraafi dadkiisa marka laga soo tago xitaa inay horumareen kitaabka Qur'aanka xitaa birintar lagu daawaca uusan jirin. Sidee Qur'aanka ayuu ku sheegay ama uga hadlay xuduudda kownka, iyada oo faylasoofyo badan xitaa ay ka quusteen ka jawaabidda su'aalahani haddii Qur'aanka xaq uusan ahayn? Dadka keliya ee xujadani markay arkaan ka leexda kana soo qaada sida wax aan micno lahayn oo kale waa munaafiqiinta oo keliya. Dadka muslimiinta ah waxa ay tani u tahay xujo iyo cilmi dheeraad ah oo ay ku fahmi karaan kuna siyaadsan karaan iimaankooda, maadaama dhambaalka Qur'aanka ee waxyiga ah cilmigani cusub 1400 sano ka hor daaha uu ka qaaday. Wamaa yadakkaru ilaa ulil albaab.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.